Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada kuna soo dhawaada barnaamijkeenii falanqeynta ciyaaraha. Qodobada barnaamijkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a: miyuu Raphinha seegayaa kulanka xiisaha leh ee Atletico Madrid ay la ciyaareyso kooxdiisa Barcelona? Sidoo kale Raphinha oo sheegay Yamal inuu yahay mustaqbalka wejiga kubadda cagta ee haatan markaasi jooga. Manchester United oo war cusub kasoo saartay mustaqbalka Marcus Rashford. Haddii Ronaldo uu baxo, cidina daawan mayso horyaalkiina. Toni Kroos oo markaasi u sheegay warcad Sacuudiga. Liverpool oo shaacisay qiimaha ay ku fasaxaysa Chiesa oo markaasi ka tegi kara, Dani Carvajal oo ka tegi kara kooxda isagana Real Madrid. Waxaa sidoo kale ku maqli doontaa kulamada caawa laga ciyaari doono horyaalada caalamka, gaar ahaan Premier League iyo kulamada markaasi ka jira horyaalada ayaa daawo aad ku maqli doontaa. Sidoo kale waxaad ku maqli doontaa intuu barnaamijkeena hawada ku jiro ninkii Laporta ahaa oo kulmiyey madaxdii kooxda Barcelona una sheegayo mashruuciisa uu markaasi doonayo. Harry Kane ayuu markaa waxa uu dhalinayaa 154 gool ayuu siinayaa kooxda Bayern marka la isku daro gool iyo caawinta 128, 129 kulan oo uu markaasi kooxda markaasi siinayo. Oliver Glasner wuxuu sheegay inuu ka tegayo kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace, waxnana aysan iska bedelin heshiiskiisii ama hadaladiisii. Gary Nevillena wuxuu leeyahay cidda ku habboon kooxda Manchester United ma aha Carrick ee waa macalin khibrad leh. Soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii aad tahay saaxiib horeyta noola joogay, subscribe-ka noo saar, like-ta iyo share-ta noogu dadaal. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusubna, subscribe-ka noo saar. Aan ku horumare hortii, aad baa u mahadsantihiin saaxiibayaal. Waxaa la yidhi qof aan markaasi u mahad celinin ee markaasi dadka saaxiibadiisa ee ku xiran Alle uma mahad celiyo. Man laa yashkur annaas laa yashkurullah buu Alle hore u yidhi, taasoo hore loo yiriyo mataqaanaaye. Taasina waxaan uga gul leeyahay saaxiibayaal, 1000 ayaan gaarnay oo YouTube-kii ayaan 1000 qof oo saaxiiba ah markaasi helnay. Ma jiraan cid waxa BEC lagu helayo, mana jiraan cid markaasi iska soo qaadanayso oo qof isaga kaasoo biiraya. Dhammaan saaxiibadii igu soo biirtay 1000-ka iyo dhammaan akhyaarta kale intay igu soo biirtayna waxaan leeyahay aad baa umahadsantihiin, sharaf iyo karaamo, aad baa umahadsantihiin. Wax kale into aan idinku abaalgudo aan ahayn inaa waa mahadsantihiin in idhaahdana markaasi ma jiraan. Aad baa umahadsantihiin saaxiibayaal. 1000 buu ku tuurmay subscribe-keenii. Waxaana rajeynaynaa inaa kor ah usii wadaanoo saaxiibadiina la gaartaanoo sidoo kaleentana meel ka fog halkaani aana gaarsiisaan insha Allah. Waana rajeynaynaa hadduu Allaydmo. Aan ku bilownay kulamo xiise la ayaa jira caawa Premier League Ingiriiska. Leeds United iyo Chelsea ayaa wada ciyaari doona Stamford Bridge. Mar kaleento Okiyaale kooxda Leeds ayuu kusoo dhaweynayaa. Sidoo kaleento Tottenham iyo Newcastle waa kulan kaleento oo xiise leh, halka Manchester United la fiirin doono caawa ninkii tinta badnaa inay tinta ka jari doonto. 5 saac iyo 15 daqiiqo ayaa soo gelaya, kulan fog ayuu markaasi noqonaya, halka kulanka Chelsea-na 4 saac iyo bar la daawan doono, iyo sidoo kale Tottenham iyo Newcastle waa kulamo adag, halka dhanka kaleento Talyaaniga Napoli iyo Como laga daawan doono, isaguna 5 saac ayuu markaasi soo geli doonaa. Dhammaan kulamadaas iyo natiijooyinka ku dhamaadana warbixinadeena dambe ayaad ku maqli doontaa hadduu eebaweene idmo. Anaadna banaanka, Raphinha waxa uu markaasi leeyahay kulanka kadib waa tii uu ku dhow ku maqnaa dhaawac uu ku maqnaa xidiga Braziliyaanka weli waa uu ka maqan yahay tababarka koowaad ee kooxda Barcelona, iyadoo uusan diyaar u ahayn lugta hore ee semifinalka Copa del Reyga ee maalinimada Khamiista ama habeen dambe ay la ciyaareyso kooxda Atletico Madrid. Waa ogtihiin Atletico Madrid iyo kooxda Barcelona waa isku beegmeyno. Waxaa la daawan doonaa kulankooda kulan xiise leh. Waxaa la daawan doonaa habeen 12-ka bisha February ayaa la daawan doonaa, habeen dambe habeen ku xiga ayaa la daawan doonaa. Waxaana laleeyahay ninkii Raphinha ahaa waa uu ka maqan yahayo, 16-ka soo bisha ayuu soo noqonayaa, kulan ay Girona la ciyaarayaan maalinimada Isniinta. Isniinta dambe ayuu markaasi dib usoo noqonayaa ayaa laleeyahayo. Waxa waaye ninkan kulamadaas ayuu u dhow yahay mooye, kulanka Atletico Madrid ee haatan soo socda ma dheelaya ninkan oo qeyb kama noqonaya laleeyahay. Isla wararkaas ninkii Raphinha wuxuu leeyahay ugu dambeyntii kubadda cagta waxay heshay weji cusub oo markaasi lagu maareyn karo, lagu soo qaadan karo, tusaalena laga soo dhigan karo. Wuxuuna leeyahay ugu dambeyntii Lamine Yamal wuxuu mudan yahay abaalmarinta iyo wax walba inuu ku guuleysto uuna qaado. Mararka qaarkood si cadaalad ahayn ayaa loola dhaqmaa, wuxuuna weli yahay wiil yar oo ku riyoonaya kubadaha iyo waqtiyo badan, riyooyin badanna leh, waana waxaan hubaa inuu ku guuleysanaya dhammaan abaalmarinada shakhsiyadeed ee horyaalla ayaa markaasi uu leeyahay Raphinha. Wuxuu leeyahay kubadda cagta haatanba qofka usoo baxaya waa Yamal oo cid kalentaba ma jirto ayuu markaasi leeyahay ninkii Raphinha.
Dhanka kale, Manchester United waxay markaasi leedahay Rashford waa soo noqonaysaa, saaxiib, waxaas ka bax, niyaddana ha raacinin kooxda Barcelona, niyadaada ha raacinin ay leedahay. Manchester United waxay u muuqataa inay si rasmi ay u gudbinayso qorshaheeda Marcus Rashford ay ugu gudbinayso mustaqbalka fog, iyadoo weeraryahanka Ingiriiska uu amaah markaasi ku jooga kooxda Barcelona. Laakiin macalin Carrick horey ayuu u cadeeyey oo wuxuu rabaa markaasi inuu ninkaas soo ceshto haddii macalinka rasmiga ee kooxda laga dhigo. Laakiin hadda ma faragelinino, January ma uusan taabanin, lamana hadlin. Wuxuu yidhi soo dhammaysa amaahdaada. Ninkan waa tii loo ogaa inuu ka tegay 10-kii bisha oo macalin Ruben Amorim uu markaasi banaanka uga saaray, sidoo kalena laga qaaday lambarkiisii 10aadba laga qaaday. Ninkan uu ciyaaro kooxda Man United waxaa ugu dambeysay 2024-tii bishii December ayaa ugu dambeysay lagu leeyahay. Madaxda kooxda United Cumar Berrada iyo Joe Willock waxay iyaguna raadinayaan tababaro rasmiya, balse xaaladda Rashford weli waxba iskama bedelino. Iibkiisa waa 30 milyan. Haddii kooxda Barcelona ay doonato, 30-kaas ayay si rasmi u bixin doontaa. Isagu wuxuu rabaa inuu Barcelona sii joogo, laakiin macalinka rasmiga ee imaan doona kooxda Barcelona ayaa markaasi go-aamin doono in la sii daayay in kaleento. Macalinka rasmiga ah ayaa go-aamin doona. Dhanka kale, Toni Kroos, xidigii hore ee Real Madrid, wuxuu leeyahay: Sacuudiga idhegeysta, Sacuudi idinka yaani naqaanay ka hor Ronaldo? Horti idinka inaad ka horyaal tihiinba ka hor Ronaldo yaa nii yaqaanay? Yaa nii yaqaanoo nii daawan jiray? Yaa nii yaqaanoo nii buunbuuni jiray? Markuu Ronaldo ini tegay leeba ood noqoteenba horyaal, uu leeyahay. Wuxuuna leeyahay hadda haddii Ronaldo uu idinka tago, cidna ini daawan mayso oo cidna mataqaanaaye ee ini daawan mayso. Waa tii la ogaa Al Nassr iyo Cristiano inuu soo kala dhex galay khilaaf labadii kulan ee ugu dambeysana Cristiano uusan u ciyaarin kooxda ee kubadda cagta ee Al Nassr. Toni Kroos oo la hadlay markaasi Brian Nasir ayaa sheegay sumcadda horyaalka Ingiriiska, horyaalka ee Sacuudigaba ay ku xiran tahay Cristiano Ronaldo. Sacuudiga wuxuu joogaa gebi ahaanba meel ka duwan dunida oo kaleento, ayuu leeyahay. Qofnana ma aqoon Cristiano Ronaldo ka hor intaanu imaanin. Hadda waxaan tixgelinayaa haddii markaasi isaga uu ka tago, horyaalkan lama daawanaayo. Warcad ayuu markaasu leeyahay. Ronaldo unbaa hadeertaan idinligu daawanaye, cidna markaasi ni daawan mayso. Waa la ogaa horyaalka Sacuudiga ka hor Cristiano in horyaalada kaleento uu ka duwanaa. Tan iyo markii uu Cristiano Ronaldo yimina, cid walba halkaasi lacag ayay kasoo doonanaysayoo waxaa la ogaa in ciyaartooy badan oo waaweyn halkaasi ay joogaan. Laakiin Toni Kroos wuxuu leeyahay horyaalkiina korokiciina Cristiano ayaa sabab u ah. Liverpool waxay jaangoysay qiimaha lagu iibsanayo Federico Chiesa ayay markaasi jaangoysay. Xilli ciyaareedka marka uu dhammaado, ninkan waxay u badan tahay inuu ka tegi karo kooxda Liverpool oo uu kula guuleystay horyaalka xilli ciyaareedkii hore. Waxayna leedahay 25 ilaa iyo 30 waa qiimaha rasmiga ee ciyaaryahankan lagu fasaxayo. Kooxo badan oo ayaa doonaya oo Talyaaniga ka dhisan, Roma, Napoli iyo Juventus oo kooxdiisii hore ah ayaa xiise weyn u muujinaya. Isagana waxa uu rabaa inuu boos joogto ah helo si uu qayb uga noqdo koobka adduunka oo isreereebka Talyaaniga uu soo galayo. Laakiin hadda xilli ciyaareedkan keliya 25 kulan uu ka qayb qaatay, waxaa lagu leeyahay waxa uu dhaliyay saddex gool, wuxuuna caawiye ka ahaa saddex gool, laakiin inta badan boos ma helo. Taasi ayaa keenaysa in ciyaaryahankani uu doonto koox kaleento. Haddana Liver waxay ugu dambeyntii qiimaysay ama ay jaangoysay qiimaha ciyaaryahankan lagu fasixi karo, 25 ilaa iyo 30 ayaa la leeyahay ciyaaryahankan uu ka baxaya. Xidiga reer Spain Dani Carvajal waxa uu wajahayaa waqti adag oo gudaha kooxda Real Madrida kadib hoos u dhaci ku yimid doorkiisii iyo fursad la-aanta daqiiqadihii ciyaaraha, inkastoo uu si buuxda uga soo kabtay dhaawacii soo gaaray toddobaadyo ka hor, dhowr toddobaad ka hor intii lagu guda jiray Valencia. Alvaro Arbeloa dadka oo dhan waxay ka yaabeen markii uu ku bilaabay daafac da'yara ee David Jimenez, isagoo kasoo hormariyay labada ciyaaryahan ee booskaasi ka wada ciyaara ee Dani Carvajal iyo Trent Arnold. 75 daqiiqana Arbeloa bedel ayuu sameeyey, laakiin Dani Carvajal waa ugu dhameeyey oo cunugii yaraa intuu la soo baxay ayuu Trent Arnold markaasi geeyey, taasi oo ka dhigan in ninkani carab badan ay soo fuushay, in ninkan uu ka carooday go-aamada uu qaadanaya Arbeloa, taasi oo keenaysa xaaladiisa qanacsanaan la-aanta inay keento. Waxaa la yidhi ninkoo bixitaankiisa waa ninkoo farxadiisa, moogtahay. Haddiiba Alonso uu markii hore uusan ku qanacsanayn Vinicius, hadda waxaa laleeyahay Dani Carvajal Arbeloa kuma qanacsan. Xagee la raacayahay marka waayeen, xagee la raacaya ayay markaasi maraysaa. Idaacadda Cadena SER waxay leedahay Carvajal Ciyaarta kadib waxa uu la hadlay tababaraha jimicsiga ee Antonio Bentos, wuxuuna u sheegay inuu ka xanaaqsan yahay, welibana uu ka wareersan yahay mustaqbalkiisa iyo doorka haatan uu ku leeyahay Real Madrid. Wuxuu leeyahay: "Nio Bentosow, adaa maanta o dhan na soo dhisayo, jimicsina siinaye, aniga horta doorkey ku leeyahay kooxda? Door nooceeya ayaan markaasi ku leeyahay?" buu leeyahay. Tani waxay caddahay in ciyaaryahankan xilli ciyaareedkan haddii uu dhammaado uu ka tegi karo kooxda oo uu ku biiri karo kooxahaas kaleento, oo sidoo kaleentana uu noqon karo ciyaaryahan markaasi ka gadooda kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Harry Kane waxaa la leeyahay markaasi xilli ciyaareedkiisa iyo weliba qaab ciyaareedkiisa iyo gooldhalintiisa waa wax aan indhaha la iska tiri karin. 154 gool iyo goolasha iyo caawinta marka laysku daro 154 ayuu markaasi leeyahay oo lagu leeyahay. Keliya maxaa lagu gaaray? 129 kulan oo loo ciyaaray kooxda Bayern, dhammaan tartamada oo dhan waxaa lagu dhaliyay baa lagu leeyahay ama lagu caawiyey 154. War waxaan waa goal machine. Waxaaba la ogaa haddii uu sii joogi lahaaba horyaalka Premier League in Alan Shearer scorekiisa isaga uu markaasi la wareegi lahaa. Oliver Glasner, macalinka kooxda Crystal Palace, waxa uu leeyahay: "Inaan ka tago go-aankeygii ahaa inaan ka tago kooxda Crystal Palace xilli ciyaareedka marka uu dhammaado waxba iskama bedelin." Ilan Crystal Palace ciyaartoydii waa laga diray, Marc Guehi oo ugu dambeeyay oo kabtankooda ahaa waa laga diray. Sidoo kale Mateta xilli ciyaareedkan wuu bixi karayo, laakiin ugu dambeynta waxaa ku xirmay suuqa. Glasner wuxuu caddeeyey isagana in xilli ciyaareedka marka uu dhammaado uu ka tagayo kooxda. Waxaan la weydiiyey: "Ma waxbaa iska kaa bedelay horyaalka ee go-aankaagii a qaadatay, maadaama kulamadan aad dib usoo kacdeen Crystal Palace?" Wuxuu leeyahay: "Inaan baxo go-aankaygii ahaa waxba iskama bedelin oo waan baxayaa xilli ciyaareedka marka uu dhammaado." Sidoo kale Gary Neville waxa uu leeyahay: "Haddii ay tahay aniga taladayda, haddii ay tahay markaasi doorashada macalinimo, haddii ay tahay mataqaana ayaa ku fiican macalinimada, waxaan dhihi lahaa Carlo Ancelotti ha loo dhiibo. Waa 66 sano jir, yaqaano horyaalkan, kusoo qabtay kooxo badan, haddana jooga heerkiisii ugu sarreysay oo tababaranimo jooga," ayuu markaasi leeyahay. "Isaga ayaana ku fiican," buu leeyahay markaasi Manchester United in markaani uu qabto. Kulan xiise leh ayaa markaasi soo dhow, 50 maalmood ayaana markaan ka dhiman iska hor imaanshiyaha wiilkii loo qubeeyey iyo ciddii u qubaysay. Macnaha Lionel Messi iyo Lamine Yamal ayaa 50 maalmood kadib iska hor imaan doono. Maxay isaga hor imaanayaan? Finalissimo ayaa markaas isaga hor imaanayaan. Xaggee lagu ciyaarayaa? Dooxa, Qatar ayaa lagu ciyaarayaayo, iyo garoonkii Lusail ee uu kusoo qaaday koobkii adduunka Lionel Messi ayaa lagu ciyaari doonaa. 50 maalmood ayaa ka dhiman baa laleeyahay inay iska hor imaadaan Lionel Messi iyo weliba ciyaaryahan Lamine Yamal tartanka Finalissimo markaasi loo yaqaano, oo ciyaaryahankan waxa uu ka hor imaanaya idolkiisa iyo ninkii uu qubeeyey oo hibadiisa ay markaasi lahayd. Manchester United caawa waxay u baahan tahay guul ay gaarto, waxayna noqonaysaa guushii shanaad oo xiriira xilli ciyaareedkan ama ay gaarayso tan iyo Carrick markii uu qabtay. Sidoo kaleenta ninkii timaha badnaa ayaa tinta laga jarayaayo kulankan wax badan ayuu markaas u siyaadinayaa inay heerkooda sare ee kaalimahooda afraad ay ilaashtaan, inay sidoo kaleento tinta ka jaraan ninkii tinta badnaay, iyo inay sidoo kaleentaba ay xilli ciyaareed wanaagsan ay qaataan. Macalin Michael Carrick iyo kooxdiisa ayay markaan qaadanayaan. Kulankan waa kulan xiise leh u dhexeeya kooxaha West Ham iyo Manchester United. Away ayay tahay kooxda United, London ayay aadaysaa. Waxayna leeyahay markan kulankan waxa uu ka mid yahay kulamaha xiisaha leh ee Michael Carrick lagu fiirinayo. Ninkana waa Lamine Yamal. Tan iyo markii ciyaaryahankani loo sheegay inuu iska hagaajiyay dhalinta, waxuu leeyahay wuxuu qaadanayaa xilli ciyaareed aad u daba, xilli ciyaareed karkara ayuu markaasi qaadanayaa. Shantii kulan ee ugu dambeysay shan gool ayuu markaasi dhalinayaa. Waxay ka dhigan tahay markan inuu usoo jeestay inuu gashto kabta gooldhalinta ama kabaha gooldhalinta inuu gashto ayay markaasi usoo jeesanaya. Waa kan ciyaartooydanina waa kuwa ku tartamaya ciyaaryahanka ugu fiican ee Premier League. Ciyaartooydan waa kuwa ku tartamaya kuwa ugu fiican: Calvert Lewin, Bryan Mbeumo, Cherki, Igor Thiago, sidoo kale ciyaaryahanka markaasi Garnacho, Declan Rice, Bruno Fernandes iyo sidoo kale Erling Haaland. Waa ciyaartooyda ku tartamaysa ciyaartooyda ugu fiican ee marka loo fiiriyo xilli ciyaareedkan player of the week ama da'yarka ugu fiican markaasi ku tartamayaanoo waa qaadan karaan dhammaantoodoo. Waxa waaye ciyaartooy bandhig heer sara sameynaya ilaa iyo haatan. Hagaag dhegeystayaal, intaas ayuu ku egyahay. Ka hor intaanan markaasi raacinin, saaxiibayaal, Jack Grealish ayaa haatanba la sheegayaa inuu xilli ciyaareedkiisa uu soo dhammaadayo, oo waxaa la leeyahay ninkii Jack Grealish kadib dhaawacii soo gaaray waxa waaye In xilli ciyaareedkiisa uu dhammaaday oo baabahayuu markaasi noqday ee laleeyahay, oo waxa weeye xilli ciyaareed dambe uma dambeeyo. Ninkii Jack Grealish ah waa ku daayay ayaa markaasi leeyahay. Tan iyo soo noqoshadiisa 4 bilood ayuu maqnaan doonaa. Afartaas biloodna waaba dhammaatay horyaalka, oo xitaa waxaa laga yaabaa inuusan qayb ka noqonin koobka adduunka June iyo July, inuusan qayb ka noqonin oo macalin Thomas Tuchel uusan wacan. Saaxiibayaal, waa mahadsantihiin. Haddii aad tahay saaxiib horeyta noola joogay, like-ta iyo share-ta noogu dadaal. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusubna, subscribe-ka noo saar. Aad baa mahadsan tahay.